Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal ayaa maanta degmada Qardho ka daafuray ololaha cagaaraynta magaalada Qardho. Ololahan oo loogu magacdaray Guri iyo Geed, oo wejigiisa koowaad lagu beeri doono in ka badan 2000 oo geed, iyadoona qaab iskutashi ah looga hirgelin doono wadooyinka laamiga ah ee magaalada Qardho laga hirgeliyey. Ololahan ayaa laga daafuray Xorgoble, gaar ahaan wadada dheer ee jeelka oo horay dhowr sano ka hor dhir loogu beeray, taas oo aan helin wax daryeel ah. Furitaanka ololahan waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Qardho, qaar ka mid ah dhallinyarada oo ay ugu horeyso gudoomiye ku-xigeenka dalladda dhallinyarada Bayaan ee Puntland, gudoomiyaha xaafadda Xorgoble iyo qaar ka mid ah dadka degan xaafaddaasi. Cabdi Siciid Qaal, maayarka Qardho oo warbaahinta la hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey ololaha, halka uu bulshada kula dardaarmay inay ka qayb qaataan ololaha cagaarinta Guri iyo Geed.
Maanta halkan ka daahfuraynaa ololaha cagaarinta magaalada Qardho oo aan ugu magac darnay Guri iyo Geed, ololahaas oo noqon doona hab isku tashi ah. Maanta waxaan ka bilownay waddada jeelka aadda xerada ciidanka tababarka Puntland ee Xorgoblena hormarta. Halkaa waxaan ku beernay dhir muddo hore la beeray. Dhirtaas way dayacantay oo dabcan daryeel fiican maysa helin. Iyagii dayactir baan ku samaynay. Meelihii kale oo dhirtii qalashana waa ka bedelnay, dhir cusub baan ku beernay. Ololahaas dhilbeerista ah oo aan rabno inaan magaalada ka bilowno, phase-ka koowaad waxaan rabnaa 2000 oo geed inaan magaalada ka beerno. Hab isku tashiya baan lagu beeri doonaa. Laamiyada magaalada dhex marona waa lagu beeri doonaa. Dhammaan bulshada xaafadaha degan inay ka qayb qaataan rabaa. Xaafaduhu waa ku tartami doonaan. Dhalinyarada iyo aqoonyahanka iyo xildhibaanada baana lafdhabar u noqon doona. Ka dowlad hoose ahaana, insha Allah, hawshaas iyo qorshahaas waxaan rabnaa inaan kaga marilino magaalada Qardhood oo cagaaran, magaalada Qardhood oo qurux badan, magaalada Qardhood oo bilicsan.
Ruun Cabdi Kamas, gudoomiye ku-xigeenka dalladda dhallinyarada Bayaan ee Puntland, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho iyo haldoorkii ka soo qayb galay cagaaraynta ayaa boogaadiyey shaqada socota, halka ay dhankooda bulshada fariin u direen.
Dhirta aadka u badan oo taala ilaa 2000 oo geed ay gaarayso, waxaan uga baahannahay inaan uga faa'iideyno dadka ku nool ama shacabka ku nool magaalada Qardho, iyadoo qof walba markaa waajib ku yahay in gurigiisa hortiisa kan lagu beero inuu asaga uu waraabiyo.
Ololaha Guri iyo Geed wuxuu ka turjumayaa in magaalada Qardho ay noqoto magaalo cagaaran oo qurux badan. Saa la socotaan, Qardho waxay ka mid tahay magaalooyinka Puntland magaalooyinka ka faa'iidaystay wadooyinka quruxda badan oo laamiyada. Laamigana sideedaba haddaan la dhirayn oo waxa weeye aanay la dhirayn, ma noqonayo laami qurux badan.
Maanta farxad gooni ay noo tahay inaanu barnaamijkan isku tashiga ah bulshada reer Qardho isku tashanayso oo magaaladeeda ay ku cagaarsanayso, ololaha Guri iyo Geed, inaan ka daahfurno maanta magaalada Qardho.
Guri iyo Geed oo runtii ah olole macno weyn u leh magaalada bilicdeeda iyo horumarkeeda. Magaalo walbana waxay ku horumartaa runtii in dadkeedu isku tashi ay sameeyaan, horumarkeedana ay ka qayb qaataan. Dhirtuna waxyaabaha keliya ah oo soo jiidashada iyo bilicda u samaysa magaalo walba.
Maanta waxay noo tahay farxad aad u weyn inaan ka soo qayb galo barnaamijka kan Guri iyo Geed iyo guddoomiyaha iyo golaha deegaanku waxa weeye ay hal abuureen. Aniga farxad gaara ayay ii tahay maadaama u ololeeyo arrimaha deegaanka.
Dhammaan waxaa macnaha bulshaweynta Qardho ku nool ku sugan oo codkaana maqlayo, waxaan ku bogaadinaynaa in nin walba uu ka qayb qaato hawshan meesha taallo. Waa iskaa wax u qabso, naftaada u qabo, naftaada ka qabo waaye.
Barnaamijkan Guri iyo Geed waa jaanis aan magaalooyinka kale aan dheernahay. Waxaa xaafad walba loo sameynaya, dowladda hoose ay u sameynaysaa inay godkii u qodo, geedkiina u keento, iyagana ay waraabsadaan, siligiina ay ku xirtaan.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay haddaan nahay xaafadda Xorgoble ee guddoomiyahana sharafta leh oo ka wada quruxdii magaalada dhirayntaasoo magaalooyin xaafadahoo dhan la marinayo.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay xaafadda Xorgoble ee horumarkaa iyo waxa horumarkaa ka jira aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa.
Cabdicasiis Ibraahim, wararka warbaahinta Jubbaland, magaalada Qardho.